Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa saaka olole nadaafadeed ka sameeyey xaafadaha magaalada Berbera. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa dowladda hoose kala qayb qaadanayay guddiyada xaafadaha magaalada Berbera iyo guud ahaan bulshada reer Berbera. Waxaa kaloo iyaguna ololahan nadaafadeed si mugla uga qayb qaatay howlwadeennada hay'adda GIZ qaybteeda magaalada Berbera. Ololaha nadaafadeed ee magaalada Berbera lagaga nadiifinayay xashiishka ayaa waxaa ka hadlay, ugu horreyn faahfaahinna ka bixiyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose magaalada Berbera, Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo.
Maanta bishu waa 9-kii bishii afraad, 9-keedii 2014-ka. Waa maalin ay dowladda hoose u qoondaysay maanta ama loo asteeyey inay ahaato maalin ay dowladda hoose qaaddo olole nadaafadeed oo guud, kana fuliso afarta waaxood ay ka koobantay magaalada Berbera. Ololaha waxaa ka qayb qaatay guud ahaan dowladda hoose ee Berbera, ururada bulshada ee kala duwan, guddiyada xaafadaha, dadweynaha xaafadaha ku nool magaalada, ganacsatada. Dhammaan dadkaasi waxay ka qayb qaateen ololaha nadaafadeed ee ay soo qorshaysay dowladda hoose. Waxaa kaloo nagala qayb qaatay hay'adda GIZ. Dhammaantood waxaan leenahay aad iyo aad ba aad u mahadsantihiin, waa idin salaamaynaa, waa idin hambalyaynaynaa, hadday tahay shaqaalaha dowladda hoose, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay dadweynaha xaafadaha ku nool, hadday tahay guddiyada xaafadaha iyo hadday tahay hay'adda GIZ-ba.
Si fiican oo dadaal leh ayaanu u wadaynaa hadduu Ilaahay nala qabto. 24-ka saacadood diyaar baanu nahay waddankayaga, annagoo ururkayagii ah iyo Alxanaan annagoo ah, si daacada ayaanu ugu shaqaynaynaa waddanka iyo madaxdayada iyo annaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan isugu dhammaantayo halkan anagoo ah reer Barwaaqo, xaafadda Barwaaqona ka hadlaya, gudoomiyaha xaafadda Barwaaqo. Dhammaan waxaan isugu nimid halkan guddiga xaafadda, bulshadii reer Barwaaqo, ururka Seedo, dhammaan xubnaha agaasimayaasha dowladda hoose. Waxaan dhammaan maanta ka wada shaqaynaynaa nadaafadda xaafadda Barwaaqo.
Raxmaan raxiim. Haddaanu nahay ururka NGO-ga ah ee Sameedo, had iyo goor waxa uu u taagan yahay ururku horumarinta bulshada. Saa daraaddeed markaa waxaa naga go-an saaka inaanu kala qayb qaadano bilicda magaalada, gaar ahaan xaafadda Barwaaqo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddida xaafadda Barwaaqo iyo guddoomiyahooda, shacbi weynaha kale ee.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.